War dhowaan ka soo baxay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhaawac weyn ku noqonaya shaqada warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho iyo guud ahaanba warbaahinta Soomaalida, kadib markii warkaasi lagu shaaciyey in wariyaashu aan loo ogolayn in ay shirarka jaraa'id amaba xildhibaanada hadlaya gudaha baarlamaanka iyo dibaddiisaba aan loo ogolayn, islamarkaana maanta wixii ka dambeeya ay mamnuuc tahay, taasi oo warbaahinta caqabad weyn ku noqonayso. Dhinaca kale, markii saddexaad ayuu qarka u saaran yahay inuu baaqdo kulankii baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo xilligan oo saacaddu ay tahay 10-ka barqanimo aysan jirin wax kulan ah oo dhacay, xilli loo madlanaa 9-ka barqanimo inay xildhibaanada isugu yimaadaan Villa Hargeysa, oo halka ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah halka go-aanka hadda warbaahinta ee laga soo saaray uu saameynayo, ayaa wax dhaqdhaqaaq ah uusan ka jirin, waxayna u muuqataa in uu baaqan doono kulanka baarlamaanka. Maalmihii lasoo dhaafay xiisado isdiidan ayaa ka dhex jiray baarlamaanka labadiisa gole, kadib markii xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed ay taageero u muujiyeen Etoobiya, sidoo kalena shacabka gobolada Baay iyo Bakool ay markaasi banaanbax ay ku garab istaagayaan Etoobiya ay dhigeen. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey buuq ayaa hareeyay baarlamaanka, waxaana baaqday toddobaadkii hore laba kulan ama laba fadhi oo ay baarlamaanku yeelan lahaayeen. Go-aanka dhaawacaya warbaahinta ayaa waxa uu yahay in wariyaashu loo diiday in xildhibaanada hoolka iyo sidoo kale banaanka golahaba aysan ku duuban karin ama aysan ku qabsan karin codadka xildhibaanada hadlaya. Dhinaca kale, warbaahinta keliya caqabad kuma noqon doonto, xildhibaanada aragtidooda gudbinaya ay iyaduna dhaawac ku noqon doontaa sida la rumaysan yahay. Villa Hargeysa banaankeeda ayay inta badan xildhibaanadu warbaahinta iyo wariyaashuba kula hadlaan, waxayna halkaasi ka gudbiyaan fariimaha iyo sidoo kale fursadihii uu guddoonka baarlamaanka siin waayey in ay hadlaan. Taasi waxaa la sheegay inay caqabad ku noqon doonto. Durbe xildhibaano ayaa kasoo horjeestay, sidoo kale saxaafadda ayaa iyaduna rumaysan yahay in dhowaan ay soo saari doonto war-saxaafadeed ay arrinkaasi uga hor imaaneyso. Si kastaba ha ahaatee, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muuqata in ay sii caburinayso saxaafadda, iyadoo kolkii horeba la xiray wariyaal dhowr ah oo bilooyin kadib la iska daayay, iyadoo aan wax maxkamada lasoo taagin, dembiyana aan lagu caddayn. Go-aankanse wuxuu caqabad ku yahay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si gaara wariyaasha ee wararka baarlamaanka la xiriira soo tabiya.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.